Islaamnimada bool bool baa loo siibi ama xubin xubin baa loo burburini. Raggii Imaaraadka xukumay oo dhan waxay qaateen saliib ay ku soo dhaweynayaan Somarks baadarigaas. Anu waxaan leeyahay dadka dhallinyaradaas oo ka kooban wiilal oo ka kooban gabdho, waxaad gasheen shirki, waxaad gasheen kufri, ka toobadkeena, dib u noqda. Sala allahu calayhi wasalam ajmaciin, ama bacd. Waxaynu horta ku jirnaa waqti fitna, waxaynu ku jirnaa qurba saaca. Adduunku waa hambo, waxa dhowaaday baabi'iisii. Sidaa darteed qof kastoo muslima isagaa mas-uulka ah iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo Ilaahay berri inuu kula kulmo isagoo raalli ka ah iyo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, iyo inaad ku dhimataan diinta Islaamka oo waxaan kale oo qashinka ah ama diinahan baatilkana aska ilaalisaan. Sidaa darteed Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, faduuba lilghurabaa." Riwaayadda kale waxay leedahay islaamkaasi wahuwa ya'risu bayna almasjidayni kama ta'risu alxayatu fii xujratiha. Islaamkaasi wuxuu ka dhiganayaa gabaad iyo meelu ku ururo labada masjid dhexdooda, waa Makiya Madiina, sida abeesadu godka ay intay gasho ay halkaa ugu maaragtay gabaad uga dhigato. Macnaha waxaa lagu tusayaa Xijaas inay tahay meesha islaamku ku ururi aakhiru zamaanka. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laa taquumu asaaca xataa tandariba alyaatu nisaa'i dawsin xawla Dilqalasa." Islaam waxa saacaddu kici mayso ilaa haweenka reer Daws meeshii jaahiliyada caabudi jireen oo loo odhan jiray Dilqalasa, waa gurigii uu sanamkoodu ku jiray jaahiliyadii, markay dawaafayaan baryahoogu ay maxaanku dhahday isbaranburaan ama maaragtay ay maxaanku dhahday ay dhaqdhaqaaqaan. Waxaa kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska kale: "Laa yadhabu alleylu waannahaar." Maalintu habeenku tegi maayo, maalintuna tegi mayso. Maxaa loola jeedaa? Waa baabi'i doonaantee, waa laga guuri, habeenna waa la waayi, maalin waa la waayi, habeenkiiyo maalintu dhammaan maayaan xataa tucbad Allaat waalcusaa, ilaa la caabudo Laatiyo Cuse, dib loogu noqdo oo la caabudaba. Xadiiska kalena wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu." Maxaa juxri dabbiga maxaa loo keeno xayawaanka kale loo keeni waayey? Dabbiga meesha uu galo waa masalugureydi, waa good cidhiidhiya weeye, lama gali karo. Sidaa darteed nebigu wuxuu le meel cidhiidhiya hadday naga galaan waa ka dabagalaysaan oo waxay samaynayaan baad la samaynaysaan gaalada. Wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa: "Tunqadu cura alislaami curwatan curwa." Islaamnimada bool bool baa loo siibi ama xubin xubin baa loo burburini. Idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu ljaahiliya. Islaamnimada hadduu ku jiil kaco aan garanaynin jaahiliyada, jaahiliyada haddaadan garanayn waad samayn, waryow caadilay kama haysida, waad samaynaysaa. Yacni maa ashbah alleyla bilbaarixa. Caawa maxaa ogeeg shalay habeen hore. Kolkuu u yimid baadarigu meeshii Imaaraadka, khayru daliilin, raggii Imaaraadka xukumay oo dhan waxay qaateen saliib ay ku soo dhaweynayaan Somarks baadarigaas. Miyay munaafiqiin miyaa mise way gaaloobeen, kafaruu billaah, mise diintii islaamkay dib uga baxeen oo irtaduu can alislaam? Ma garanayno, arrintooda garan kari mayno. Waxa weeye yacni waktiga aan joogno waa wakti khatara weeye. Waddanka Soomaaliya waa burburay, waxaa burburay dowladnimadii, waxaa burburay dadnimadii, waxaa burburay qarannimadii, waxaa burburay wadajirkii, waxaa soo baxay qabyaalad gaalado isticmaalayaan, mucaarado khatar dadka ku haysa iyo waddanka khatar ku haya. Waxaan u haysanay bal islaamnimadii wax ka hadheen oon islaamnimadii haysanno, laakiin wadaadada laftoodu way burbureen oo al-insaanu ibnu bi'atihi, qofku.
Wakhtiga u joogo, dhaqanka uu leeyahodu la yeelani. Burburku waa ku dhacay wadaadadii iyo dadkii ducaadda inta waa ku dhacay, ninba dee intuu dooni ha u gaarsiisnaadee. Yacni waxa weeye, cishra jaban tara cajaban bay tidhaahdaa Carabtu. Yacni hadalkaas waa maahmaah. Waxaanu la daalaadhacaynay ciidda Christmaska baan la daalaadhacaynay, oon lahayn ciiddaa loo samaynayo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, oo naxnu awlaa minhum, aan uga dhowaansho badan innaga rumaysane, iyagu wax kale ka dhigeene. Iyo ciiddii waxaanu la daalaadhacaynay mawliidka. Hadda waxay nagu bilaabmay, maxaan ku idhahdaaye, ciiddii Hunduuska in la keeno Garawa oo lagu maaragtay lagu dhex sameeyo garoonka lagu ciyaaro kubadda, oo laga dhiga jimicsi oo cibaado cad ah, oo shirki cad ah, oo kufrinimo ah. Anu dadkaa gaalaysiin maayo, sababta oo wuxuu yidhi Ibn Abilciis: wa min maxaasini ahli sunna waljamaaca, dadka ahlu sunnaha, culummada diinka garanaya, maxaasintooda waxaa ka mid a yukhati'uuna walaa yukafiruun. Waa gafay ka dhigaan. Waaba suuroobi kartaa dadkaasi inay u haysteen jimicsi jidhka la dhisayo, waa u haysteen arrin uun dee kaga timid maamulka xaggiisa. Anugu waxaan leeyahay dadka dhallinyaradaas oo ka kooban wiilal oo ka kooban gabdho, waxaad gasheen shirki, waxaad gasheen kufri, ka toobadkeena, dib u noqda. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man qaala fii xalifihi wallaati, qofka yidhaahda oo Laata ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha ila Allah. Ninka Laata ku dhaarta oo yidhahda wallaati, halkan wallaahi ka odhan lahayd, nebigu wuxuu ha yidhaahdo, waxbuu arduun buu kharribay, dib ha ku noqdo tawxiidku, ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waxaa weeye aad iyo aad mandiqadan bari waxyaalaha Ilaahay ka badbaadiyo waxay ka mid tahay oo manaadiqda Soomaaliyeed oo in badana la qaybsada in kaniise iyo macbad. Miyaad ku ogtiin kaniiso bari? Kaniise ma ku ogtihiin? Macbad ma ku ogtihiin meel wax lagu caabudo? Male. Laa lilwathaniyiin walaa lilmajuus walaa lilyahuudi wannasaara, midna toona male. Nimanka dabka caabuda, kuwa caabuda farjigooga, kuwa loda caabuda, dhammaan midna waxba kuma leh. Marka sidaa darteed waxa weeye dadka waxaan leenahay toobadkeena. Madaxda waxaa waday iyo dhallinyaradii dhammaantood Ilaahay u noqda. Waddankani waddan islaama weeye. Ma ogolin in kaniise laga dhiso, ma ogolin in macbad laga dhiso, ma ogolin in majuusiya loo keeno. Habeenka xalay tegi weeye, maa raalli ka tihiin? Ha, in majuus Soomaaliya oo dhan ma ogolin. Ninkii soo wada oo arrintaa noo keena oo ulajeedadiisu yahay dadkan inuu diinka kaga saaro, ka yeeli mayno intaan nool lahay. Haddii aanay dhibanna gaar weeyo, waa qabuurka gallo. Marka arrintaa waxa weeye cibaado dhab ah, tukasho dhab ah iyay ahayd. Waxay ahayd ciidoodii bishii hadda inaga tegtay 21-ka bay dhigaan baa la yidhi, waxoogaa bay dib uga dhacday. Waa ciidoodii, waxa weeye sanamkoodii baa loo tukanayaa. Waxay igu yidhahdeen culummadu, ani ma akhriya si fiicane, waxay igu yidhaahdeen kolkan ay jiif jiifsanayaan, markan lugahay bixinayaan, mar indhaha isugu qabanayaan, qoraxday baryayaan oy caabudayaan. Waa diina, waxa weeye diina baatiloo badan weeye. Waa Handuus Buudiyiinta ka qaatay. Laakiin anigu weligay ma fadhiyin in Soomaaliya lanogu kori. Shiica ka baqaynay oo iyadu dee maaragtay kule marka horena kugu soo dhuumanay ahlu beytkaa nahay, marka dambana caayisa Abubakar iyo Cumar iyo Xafsa iyo Caaisha leh, waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaah inay ahlunaar yihiin. Nimankaasaan ka baqaynay oo noogu soo dhumanaya bismi lislaam oo majuus iyaguna ah. Laakiin Handuus iyo Buudiyiin iyo qurunkaas baa iniigu imani guryihiinna, dagaankiinna oo ku samayna arrintaa, anugu ma fadhiin. Laakiin dee waxa weeye cishra jaban taraa cajaban, ninkii noolaada noolaada, ninkii sii noolaadaba wuxuu ka muxuu arki, wuxuu ka anfariiruu arki. Soomaalida waxaan leeyahay dibadda jira, ha ku darsanina, waxa la qaybsanina dadka dibadda jooga, iska ira ururiya, gabdhihiinna ha siinina, gabdhahoodana ha guursanina, saa diinkiina u ilaashataan. Waa jaaliyaadkan ka hadli.
Dadka gudaha jooga miyaa? Iska ilaaliya kanaa'ista, waxaa iska ilaalisaa macbad. Nin baa isoo wacay, sheekh, wuxuu igu yidhi gobollada Soomaalida meel ka mid ah galabta isoo wuxuu igu yidhi Baybalkii oo la tarjumeeyey oo loo tarjumeeyey Soomaali baa hadda hay-adaha faafiya buu yidhi, hay-adaha faafinaya meelihii lagu arkayna waa la qabtay. Idinkuna waxaad ku urursan tihiin kartoonnadiinna iyo bakhaaradiinna bay ku rabshaysan tihiin. Bacda almaqrib iyo inta cisho u dhexaysan intaad diinka wuxuu ka garan laydeen biibitadaad ka tihiin iyaad waxaad kaga warramaysaan siyaasad, waxaad kaga warramaysaan xan, halkaasaad ku warramaysaan idinkoo qabaa'il ah oo qayqaybsan. Soo gadamaysid waxa maanta socda. Haddaan nin fadhiga ka kicin, haddaan nin dacwada faafinin, kufrinidaa soo dhow, khatar baanu nahay. Dee nabigeennii baa ka warramay sala Allahu calayh wasalam, yani yidhi: laa yadhabu alleylu wannahaar xataa tucbad Allaatu walcusaa. Laatiya Cuse waa laga baabiyey jasiira Carabiya, laakiin nabigu wuxuu sheegay in dib loo caabudi bil khala sanayna qoladii caabudi jirtay reer Dows ee dib ugu noqonay. Soo ma arkaysa calaamaadka wax u akbarhaynaa. Marka khulaasada waxaynu arrintaa ka akhriyaynaa, warban islaamnimadiiba inoo noolayde, islaamnimadeennii aan ku dhegno oo carruurteennii waxaan barno oo shacabka aan ilaalinno oo soo jeedno oo noqda ducaad ila Allah. Sala Allahu calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.